Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xog Waran TV. Wararka ugu dambeeyay ee shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya u dhexeeyay fashilka la xiriira ayaana idin soo gudbin doonaa. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxa ay u yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay wax ka weydiinayaan burburinta shirka iyo kaalinta ugu weyn uu isagu ku lahaa. Waxaana la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay ka careysan yihiin bixitaanka Axmed Madoobe oo la sheegay in uu safar yahay maalinta Talaadada ah, maadaama shirka uu gebi ahaanba burburay. Xasan Sheekhna uu ku adkaystay in aanan gebi ahaanba laga hadli karin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo isaga taageero buuxa uu ka haysto. Waxaana la sheegay in xubnaha beesha wakiilada caalamka ay ka careysan yihiin tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo xubno oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana la leeyahay madaxweynaha waxa uu ka baqanayaa canaanta adag uu kala kulmi doono xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeto go'aanada ad adag ee kasoo bixi doona. Waxa uu halkaasi u diray xubno ka mid ah xukuumadda, isagoo iska qarinaya xubnaha wakiilada beesha caalamka. Xubnahan waxaa ku jira safiirada dalalka iyo hay'adaha ku mideysan madasha C6+, waxaana uu si dhow ula socdaan geedi socodka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku doonayo in muddo xileedka uu kusii dheereysto, hoggaankana uu mar kale kusoo laabto. Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu jiro ismarawaa siyaasadeed kaasi oo ka dhex taagan wax ka beddelka dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka la gelinayo. Inkastoo si rasmi aan loo shaacinin xogtan hoose oo aan anaga helnay Xog Waran TV ahaan, waxaa madaxweynaha lagu amray in uu shirka imaado, balse cudurdaar ayuu gudbistay. Sidaas ayaana waxaa la sheegay in xubno xukuumadda ka tirsan uu halkaasi ugu diray. Beesha caalamka ayaa dooneysa in ay xoogga ay saarto xubnaha xukuumadda. Waxaa la sheegay in beesha caalamka ay isku dayayaan in ay kasoo xaliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu jiro hal adeeg siyaasadeed oo xubnaha beesha caalamka ay qabaan, xilli ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in ay ka dhigaan arrinta doorashada. Dhinaca kale, markii aanu fiirino wararka kale ee Golaha Mustaqbalka, waxaa la filayaa in maanta shir xooggan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxayna sheegi doonaan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan kadib markii wadahadaladii siyaasadeed natiijo la'aan ay ku dhammaadeen gebi ahaanba. Shirkan waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeystay mowqifka la xiriira hanaanka doorashada federaalka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Galmudug in aanan lasoo fargeli doonin, waxayna sii fogeysay is-afgaradka laga gaari karo khilaafka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in uu khadka telefoonka kula xiriiray xubno ka mid ah mucaaradka, waxa uuna codsi hoose u dirsaday qaar ka mid ah xubnahaasi, isagoo ka codsaday in aysan la hadlin gebi ahaanba warbaahinta oo aysan sheegin in shirku burburay, maadaama uu ka baqayo xubnaha beesha caalamka in ay culays siyaasadeed oo xooggan ay saaraan. Ilo xog ogaal ah waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka codsaday in ay sugaan ilaa iyo maanta gelinka hore oo xubnaha ay kulan yeelan doonaan, waxaana mucaaradka wax war ahna aysan soo saarin si loo sii ambaqaado dadaalada uu ku doonayo in uu ku xaliyo khilaafka jira, xubnahana uu ku aqbalsiiyo hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tabaha uu rabo in uu doorashada u raaco. Balse gebi ahaanba mucaaradka waa ay ka bidiisan yihiin. Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in maalinta Talaadada uu bixi doono. Siciid Denina waxa uu bilaabay kulamo xooggan uu kaga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa ku jira ninkan hami siyaasadeed oo ah in uu qabto majraha dalka ama kursiga ugu sarreeya ee talada dalka inuu ku fadhiisto, inkastoo dagaal badan uu kula kulmi doono saaxiibadiisa daaroodka ah ee siyaasadda ay ku wada jiraan ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in dadaaladani ay weli socdaan. Waxaa Muqdisho hadda ka socdaa kulan lagu diyaarinayo shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku doonayaan in ay maanta shirar xooggan ay ku yeeshaan, kaasi oo gebi ahaanba ay go'aan kaga gaaraan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka wado Arrinta doorashada dalka. Wixii wararkan kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.